Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada waxbarashada aadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waqtigan xaadirka waxaa dhinacayga fadhiya qaar ka mid ah hablaha dugsiga sare ee 26-ka Juun ka baxay sanadka 2018 2019 oo u fadhiisay imtixaanaadka shahaadiga, islamarkaasina ka mid ahaa ardaydii 28-ka arday ahayd ee ku guuleysatay deeqda waxbarashada dalka Etoobiya oo ka socotay 26-ka Juun. Waxaan jeclahay ardaydaasi ee hablaha inaan mid dareenkooda weydiiyo. Magacaaga adoo ku bilaabay, walaal.
Magacaygu waa Najma Cabdiraxmaan Maxamuud.
Nejma, waxaad ka mid ah ardayda dugsiga 26-ka Juun. Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan inaad ka mid noqoto ardayda scholarshipka dalka Etoobiya gelaysa.
Walaa runaantii wax Ilaahay loogu mahadnaqo, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqono ardayda tegeysa dalka Itoobiya ee ka qayb qaadanaysa deeqda waxbarasho.
Ma rajeynaysay markii hore sanadku dhammaaday ama imtixaanku markii uu dhammaaday ee deeqda Etoobiya lagu dhawaaqay in dalka Somaliland la siiyey inaad ka mid noqon doontaan ardayda ku guuleysata?
Runaantii maya, maan u malaynayn, laakiin markii dambe bay war ku soo baxay baa la ogaaday.
Ardayda kale iyaduna garabkeeda fadhiya waxaan jeclay inaan weydiiyo bal deeqda waxbarashada qaabka loo qeybiyey, sida ay u qanacsantay iyo dareenkeeda.
Bismillaah. Horta marka ugu horeysa waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inagoo ardaydii dawliga ahayd marka hore ka rajo dhigay inay helaan deeq waxbarasho, inay wasaaradda waxbarashadu siiso. Aad baan ugu faraxsanahay annagoo ka mid ah ardayda dugsiga 26-ka Juun. Waxaan leeyahay ku jaar hambalyo, aad baanaan ugu faraxsanahay inu ka mid noqono ardayda tegeysa dalka Itoobiya.
Waxaad sheegtay in markii hore aad rajo dhigteen. Maxay ahayd, maxaa idinku dhaliyeen rajo dhigtaan ood ka fikir weydeen inaad helaysaan?
Horta mar Somaliland waad ogtaho waxbarashada dawliga iyo waxbarashada gaarka loo leeyahay, dadku waxay xiiseeyaan inay tagaan amaba ay ka qayb qaataan iskuullada gaarka loo leeyahay. Saa daraaddeed oo ku kaliftay ardaydii markii ay yaraadeen ardaydii iskuulka dowladda dhiganaysay inaanu yacni qofna ku hamiyin inuu noloshiisa ku khasaariyo iskuulka dowladda. Marka taasina waxaan odhan karaa waa dhiirigelin soo korodhay oo usoo korodhay ardayda Somaliland inay yacni kusoo dhiiradaan inay ka qayb qaataan oo ay ka mid noqdaan ardayda dhigata iskuullada dowladda.
Maxaad ku dooratay inaad ka mid noqoto ardayda dugsiga 26-ka Juun markaad gelaysay dugsiga?
Horta dugsigani waxuu ka mid yahay dugsiyada Somaliland ugu waxbarashada fiican. Markaasaa daraaddeed yacni mustaqbal ahaan uu ka mustaqbal fiican yahay iskuullada private-ka, waayo private-ka nin ayaa iskale oo de waa hanti uu nin leeyahay. Maanta yacni ninkaas haddii ay wax ku dhacaan ama uu ninkaas dhinto, laga yaabaa inay meesha ka baxdo, laakiin iskuulka dowladda wuxuu leeyahay taariikh. Maanta dad 50 sano ka maqantahay laga yaabaa inaad kusoo noqoto isagoo sidiisiya.
Ardayd kale oo ka mid ah ardayda sanadkan ku guuleysatay inay ka mid noqoto ardayda u baxaysa dalka Etoobiya aan jecel dareenkeeda inaan weydiiyo iyo sida ay u arkayso deeqda waxbarasho heshay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hodan Xasan Maxamuud, kana mid ah 28-ka arday ku guuleysatay scholarshipka. Alxamdulilah, horta wallaahi waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo iyo guul noo soo hoyatay baan odhan karaa.
Ma rajeynaysa markii hore imtixaanka lagu dhawaaqay inaad ka mid noqoto ardayda, mase rajeynaysa in deeqda waxbarashada dalka Etoobiya aad hesho?
Alxamdulilah, wallaahi horta inkastoo waan rajeynaya ahaa inaan ka mid noqdo, maadaama aan ka warhayay 2 sano horena iskuulkaygu ku guuleystay, markana ay tahay markii saddexaad, run ahaantii rajo fiican baan ka lahaa.
Si aad u aragtaa deeqda waxbarasho ee dalka Etoobiya oo sanadkan gaar ay xukuumadda Somaliland u siisay dugsiyada dowladda?
Wallaahi waxaan u arkaa horumar weyn, khaasatan uu iskuulkaygu gaadhay, kagana duwan yahay iskuullada kale. Haddana inkastoo iskuullada kale aanay in badan ku guuleysan, haddana iskuulkaygu 28 uu helay. Yacni waxaan u arkaa horumar iyo dadaal ay gaadheen ardaydeeda iyo maamulka iskuulka iyo macallimiintuba.
Daawadayaal, waxaa laga yaabaa in ardayda reer Somaliland ku sugan goobaha waxbarasho ay dareeno kala duwan ka qabaan deeqda waxbarasho dalka Etoobiya oo sanadkan loogu deeqay in dugsiyada dowladda lagu dhiirigeliyo. Waxaan jeclahay ardayeed ka mid ah ardayda dugsiga 26-ka Juun ka baxday inaan weydiiyo bal dareenkeeda ku aadan in deeqdaasi noqoto mid lagu dhiirigeliyo ardayda dugsiyada dowladda. Sidaad u aragtaa, walaal, adigu?
Waxaan u arkaa wallaahi wax fiican oo guuli soo hoyatay iskuulada dawliga ah ayaan u arkaa anigu.
Maxaad ku dooratay dugsiga 26-ka Juun aad ka mid noqoto?
Waxaan ku doortay waxbarasho wanaagga, maamulka iyo habka ay ardayda wax u dhiganayaan, duruusta loo bixinayo.
Hore ma u tagtay dalka Etoobiya?
May.
Maxaad ka rajeynaysaa dalka Etoobiya oo kale markaad tagtaan oo kale? Kuliyadda jecesha inaad gasho, aqoontaada si ilaa halkee inaad gaadhisad ku fikiraysaa?
Wallaahi waxaan ku farxaansanahay inaan ka gaadho waxaan doonaya inaan ka gaadho meel sare, meeshan hiigsanaya inaan gaadho.
Mid kale oo ka mid ah ardayda aanu kula kulanay dugsiga 26-ka Juun oo halkan horteeda yaalaan hadiyado fara badan oo ardayda dugsigu iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigu ay kusii sagootinayeen dalka Etoobiya marka ay tagaan. Waxaa hortooda yaalla kutub kala duwan oo loogu talagalay in Qur-aan ka akhristaan iyo hadiyado gaar oo loogu talagalay iyaga. Si aad u aragtaa sagootinta maanta ay idiin sameeyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydii aad walaalahaydana dugsiga aad kaga tegeysaan?
Horta mar koowaad iyo mar labaadba waxaa mahad iskale Ilaaha Raxmaanka ah ee noo qoray maanta inaanu ku guuleysano deeqda waxbarashada dalka Itoobiya. Aadna waxaan ugu faraxsannahay inay maamulkayaga iyo ardadeedii dugsiga aanu kaga tagnay aynana ilaabin, ay balse noo sameeyeen sabootin. Taana way ku mahadsan yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Marka laga yimaado ardayda idinkeeda sagootiyeysa, waxaa kaloo iyaguna meesha fadhiya arday ilaa dhowr iyo siddeetamaadkii halkan wax ka baran jiray oo mar dambe ay qurbaha tageen iyo dalka gudihiisaba isku yimid oo dib u dhigay marmar qeybaha kala duwan ee dugsiga. Idinku ma rajaynaysaan mar haddaad Etoobiya tagtaan ama waddamo kaleba inaad dugsiga wax ku soo celisaan?
Haa, waan rajaynaynaa. Iyagu waxay noo sameeyeen kolley ku dayasho qurux badan oo wanaagsan, waddo wanaagsan bay noo jeexeen. Waxaana nagu qasaba mar haddii aanu ka mid noqonay ardadii guusha kasoo hoysay iskuulka 26-ka Juun inaan anaguna sidaas si lamid ah aanu ugu dayano, oonu iyagu marmar bay dhigeeno, way qurxiyeen, annaguna insha Allah aanu dabaqay ka dhigno iskuulkayga.
Aad baa mahadsan tahay. Haddii aan intaa kaga yimaado waalidiinta iyo hablaha dugsigan wax ka baranaya scholarshipka helay, waxaan jeclahay namo kale oo garabkayga fadhiyo ka mid ah 28-ka arday dugsiga 26-ka Juun ka baxay oo deeqda waxbarashada nasiibka hore inay kaga guuleystaan inaan weydiiyo dareenkooda iyo magacyadooda. Waxaan jeclahay marka hore magacaada ku bilaab, waxaad ka wartaa dareenkaaga ku aadan deeqda waxbarashada dalka Etoobiya aad heshay maanta.
Ugu horreyn, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Khadar oo Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda 26-ka Juun, 28-ka arday scholarshipka ka helay dalka Etoobiya. Dareenkaygu maanta aad iyo aad baan runaantii u faraxsanahay. Maanta waa maalin taariikhdeeda baal dahaba ka gashay.
Waxaad rajeynaysaa inaad barato markaad tagto dalka Etoobiya ama koorasya jecesha inaad wax barato?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan barto caafimaadka, dhakhtar guuda, medicine.
Maalintii aad maqashay imtixaanaadka shaadiga, agaasimaha gudaha wasaaradda waxbarashada wuxuu ku dhawaaqay in deeq waxbarashada dalka Etoobiya ayna siisay ka hor intaan la qaybin dugsiyada dowladda aan la siinin. Dareenkaagu sidoo ahaa, ma u arkaysay in dugsiyada dowladda ay ku guuleysan doonaan tira intaa leeg?
Run ahaantii mar horta marnaba niyaddeeda kuma jirin 28 arday baa iskuulkiina ka helaya deeq waxbarasho dalka Etoobiya, laakiin markii hore niyaddeedu way ku jirtay inaan kulleyba ay arday helayso. Laakiin maalintii aan soo maqnaa runtii waxaan rajeynayay oo waxaan in badan ilaa sanadkii form fourkii aan ku hamiyey. Aad iyo aad baan run ahaantii u farxay, aad iyo aad bay dareenkayga u bedeshay.
Waa tahay. Ardayga kale ku xiga isaga waxaan jeclay inaan weydiiyo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyada dowladda ku siiyey deeqda waxbarashada dalka Etoobiya oo sanadkan si gaara loo siiyey dugsiyada dowliga. Sidaad arkaysa adigu?
Runtii waa dareen aad loogu farxo, waa wax loogu mahadnaqo madaxweynaha qaranka. Waa wax markii horesena uu odhihiisa ku galay oo ahaa inuu tayanayo waxbarashada dowladda laga yaacay. Marka hore shacabku waxay u haysteen waxbarashada dowladdu inay tahay meel laga yaacay, laakiin maanta waxay muujinaysaa inay heshay xukuumad tayaynaysa wixii dowladda. Aad baan ugu faraxsanay markaa madaxweynaha iyagu inuu noo.
Maxaad rajeynaysaa inaad qaadato marka dalka Etoobiya aad tagto?
Dalka Etoobiya waxaa jecelahay markaan barto inaan barto kulliyadda human resource management.
Waxaan jeclahay arday kale oo ka mid ah ardayda dugsiga 26-ka Juun deeqda waxbarashada heshay inaan weydiiyo dareenkiisa.
Bismillaah, magacayga horta waa Maxamed Maxamuud Ibraahim Cismaan, kana tirsan ardayda sanadkan deeqda waxbarasho ka heshay dowladda Etoobiya, kana socda dugsiga 26-ka Juun. Waxay runtii dareen aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Tiradii ugu badnayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta iskuulkayga ku guuleystay waa dareen aad iyo aad u wanaagsan. Xaggan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa waalidiintiina soo garab qabtay, faamilkaygii dhammaan oon kala reebeen, dhammaan faamilkaygii. Waxaa kaloon hambaliyay aad iyo aad u diraya maamulahaygii, macallimiintaydii, macallimiintayda welibana aad iyo aad khabiiro u ah, macallimiin heer jaamacadeed wax ka dhiga ah, kuwaasoo mar kasta dhiirigelin iyo nala garab taagnaa iyo dadaal aan kala go' lahayn.
Waxaad ka warataa bal dareenkaagu sida uu noqday markii lagu sheegay in deeqda waxbarashada dalka Etoobiya ardayda tegaysa aad ka mid noqotay iyo tiro kale oo intaasa oo saaxiibada iyo walaalada ay kula guuleysteen. Bal dareenkaagu habeenkaas siduu noqday?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad buu ayuu dareenkayga ugu kacay. Aad iyo aad baanan ugu farxay maalintii nanoo shaaciyey. Kolleyba waan ogaa inuu iskuulkayga 26-ka Juun aanu marnaba ka maqnaan ardayda scholarshipka, maadaamuu yahay iskuullada iskuulka ugu horeeya dowladda lagaga xisaabtamo, iskuullada ugu horeeya uu yahay iskuul bareefadadan la tartama, tartan aad iyo aad u weynna kula jiray dhammaan iskuullada kale. Halkan waxaan hambalyo uga darayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan geesinimo leh qaatay, maadaamuu ahaa isaga laftigiisu madaxweyne ka soo baxay iskuul dowladeed. Aad iyo aad baan isagana hambalyo ugu daraya.
Tirada ka waran kale ardayda kale dhigaaga iyaguna kugula guuleystay?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaaladay 4 sano aan rafiiq soo wada ahayn, 4 sano aan isku iskuul, isu galaas, aroor kasta soo wada kala haynay, duhurna wada caraabaynay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya iyagana, waxaanan rajeynayaa khayr iyo guul insha Allah.
Shakhsiyan sidaan filayo, adiga shakhsi ahaan waxaa kale oo kugu weheliya arday kale ood walaaltihiin oo dugsiga aad ka wada baxdeen. Nasiibkaa isagaa seed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan nahay laba walaalaa oo deeqda waxbarasho ku wada guulaystay. Insha Allah diyaarna waa inay kasoo faa'iidaystaan, kuna dhiiran inay tagaan dalka meesha wax laga soo baran dalka Etoobiya, kuna dhiiran inay ka soo faa'iidaystaan jaaniska aad iyo aadka u muhiimka ee aanay arday badan qayrkayga helin.
Waa tahay. Garabkiina waxaa fadhiya ardaydii dhowr iyo sideetankii ka baxday dugsiga 26-ka Juun oo gacan laxadla dugsiga ka geystay inay ka dhisaan marmarkii oo dugsigii quruxdiisa, bilicdiisa wax ku kordhiyaan. Idinku markaad Etoobiya tagtaan ama wadamo kale adduunka aad gaadhaan, ma rajeynaysaa sidaas isla mid inaad wax u qabataan dugsigiina?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ardaydii way naag fadhiyaan, ardaydii waaweyneed ee ka baxday dugsiga 26-ka Juun may yarayn, tiro aad u badan bay noo yimaadeen annagoo galaasada dhex fadhina. Waanu soo dhaweynay, dhiirigelin bay noo noqdeen inaan annaguna hadhow toole wax qaban karayno markaan iyagoo kala noqono. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iskuulkii way hagaajiyeen. Insha Allah waxaan ku dhiirigelinaya iyaguna intaa in ka badan inay qabtaan. Annaguna insha Allah markaan heerkaa gaadhno, iskuulkayga waxba kala hagramayno, wax badan waanu bixin doonaa insha Allah, xoog badan, dhaqaalo badan. Insha Allah iskuulkayga waan garab taagnaana markasta.
Hooyooyinka halkan ku sugan dugsiga 26-ka Juun oo ardaydoodu sanadkan ay baxayso ayaan jeclay bal dareenkeeda inaan weydiiyo iyo markii u horreysay hooy aad maqashay deeqda waxbarashada dalka Etoobiya in la siiyey ardaydii dugsiga 26-ka Juun, see dareenkaagu noqday, seed soo arkaysa?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Dareenkayga lama soo koobi karo hooyo. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa maamulaha iskuulka, qowladiina warfidyaanada naga duubaysa. Waxaan hooyo dareenkaygu mid lasoo koobi kara maaha. Agoonnimaan kusoo koriyey hooyo, darqi baan iskuulka kaga soo saaray. Haddii maanta la yidhi deequ barasho ay heshayna, dee lama soo koobi karo dareenkayga. Aad aad iyo aad baan u farxay.
Maalintii hooyo lagu dhawaaqay in deeq waxbarasho dalka Etoobiya uuna siiyey, intaan hore intaan dowladda ku dhawaaqin in iskuuladii dowladda la siiyey ama 26-ka Juun intii aan la sheegin tirada ku guuleystay, dareenkaaga ma rajaynaysay in deeqda waxbarashada sida guud loogu dhawaaqay in ardaydaadii iyo dugsigii dowladdu ay heli doonaan?
Waan rajaynayay, waayo nasiib unbaa lagu helay, ma garatay? Aad iyo aad baan u rajaynayay. Waxaanaan rajaynayaa kuwa imika tegaya ee iskuulka u baxaya waxbarashada inay ka midho dhalin doonaan, iskuulkana kaalin fiican usoo jeedi doonaan. Khaasatan inantayda waxaan ugu rajaynayaa inay ka midho dhalin doonto sahan dheer iyo hawl adag ay usoo gashay 12-kaa sannadood.
Ardaydaad waalidka u tahay ma keligaaba hooyo soo koriyey mise aabaheed baa nolosha kuu kaabeen?
9 sano markii jirtay buu dhintay, iyadoo primariga markaa 2 sano iyo sanad waxay ku jirtay ma aqaano. Marka anigu hawl adag usoo galay, weliba anigoon danyara oo shaqana hay, shaqo fiican haysan, ma garatay? Inan baa jiray muddo dhexdii ahayd igabahoo tobtanka galay, jaamacad muu helin.
Jaamacadda ku jira imika?
Muu helin.
Weliba
Wuu helay, laakiin dowladda kamuu helin daaq waxbarasho, iskii buu galay uu ku helay, ma garatay? Waan hambalyeynayaa kun jeer madaxda iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada. Aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilmahayga deeqda waxbarasho awgeed baan ugu hambalyeynayaa. Iyagana sahanka dheer ee iskuulka u galeen ee 12-ka sannadood ugu jiraan inay ka midho dhalin doonaan wiil iyo gabadh ayaan Ilaahay rajaynaya. Hooyo, waad mahadsanta.
Waaye hooyo, waxaan kugu ducaynaynaa in insha Allahu inantaas aad kusoo tacabtay, tacab ka dheergelisayna, insha Allahu ku anfacdo, ay noqoto tii dalkeeda iyo adiga iyo qoyskeeda dadka wax u qabata insha Allah mustaqbalkan, iyadoo madaxa waddankeeda dib ugu soo noqota. Weli waxaan ku guda jirnaa waalidiinta kala duwan ee dhalay ubadka sanadka ku guulaystay scholarshipka ama deeqda waxbarasho, gaar ahaan waalidka ardayda dugsiga 26-ka Juun. Waxaa garabka fadhiday mid ka mid a hooyooyinka halkaas aan kula kulanay. Waxaan jeclahay hooyadaas inaan weydiiyey dareenkeeda iyo ardayda ugu jiray sanadkan deeqda waxbarashada dalka Etoobiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay casa wajallaha ee maanta xafladan kulankan sabootinta isu keen wada keenay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mar labaad xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo maanta deeqdaa waxbarashada dadka danyarta eenan awoodi karaynin Ilaahay dartii ugu soo deeqay, u simay dadkii hore awal waxayste wax la siin jiray, maanta nooga soo gooyey oo siiyey annaga iyo qeyrkayaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dugsiga 26-ka Juun, maamulihiisa, macalimiintiisa iyo dhammaan waalidiinta ay ardayda ugu jiraan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maanta 28-ka arday ee scholarshipka heshay. Waxaan leeyahay Dadaala, dadaalkii hore mid ka daran ka xog weyn baa ina sugaya. Marka waxaad jeceshihiin inaad ku soo meel dhalisaan 12-kaa sano wixii aad dhiganayseen, inaad ka gungaadhaan. Waxbarashaduna ma dhammaato, taa aad tagaysaan into kasii badan baa ina rajaynaynaa.
Waa tahay maama, bal waxaad nooga warantaa xaaladda nololeeda qoyskaaga iyo carruurta iskuullada ay ku dhigtaan iyo waxbarashada qeybaha ay helaan.
Maama, horta aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, iskuulkan xaq weyn buu igu leeyahay. Lix ciyaalah ayaa taa maanta scholarshipka heshaa ku lixa inta iga baxday. Wallaahi waa kaa maamuluhu markhaati weeyaan. Maanta waan wada joognaa, wanaag mooyaane, ciisi sharaf mooye, wax kale kalemaan kumin. Waqti aanan odayna ii shaqaynayn baa jiro, haddaan maamulaha ku dhaa maanta bisha ma hayo, iga aqbalay baa jirta. Waana ku mahadsan yahay. Mid baan sagaal ciyaalaan dhalay, sagaalka maanta mid baan private ku daray, iskuul private ah. Subaxii $35 ma bas ku jirin baan saari jiray. Subaxii Ilaahay soo geyna waxaa laiga dooni jiray $3 ba $2 warqadaa, anoona awood u hayn oon haddana waxbarashadu aynan ku filan islahayn, way ku filan tahay waxbarashadu ka soo qaataa. Marka waxaan u arkayo meel lagu shaqaystay, ma uma arkaynin meel muxuu waxbarasho lagu dhameeyo. Deedna maalintii go'aan baan ka soo bedelay, waxaan keenay biyo dhacay oon ka soo qaaday, wuxuuna ka dhamaystay halkaa. Jaamacaddan maanta sanadku dambe buu kaga jiraa. Maantana taabaa iigu xigta baxaysay, laba ii hadhay maanta, mid iskuulka isagu iska tegay, labadana waa rajaynaya in halkaa keeno. Labaduba labada iskuul iska xigtay iyay ka soo wada baxeen. Inta ciyaalan dhalay Juun iyo Gacmo Dheere ayay ka soo baxay. Waanan u mahadnaqayaa inuu maamuluhu sida si kasii fiicanba inuu usii wado dadaalkana. Bilaadan haddaad ka helin, Ilaahay baad ka heli, aakhirana waa la heli doontaa insha Allah.
Waa tahay maama, sidaad u aragtaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu deeqda waxbarasho ee dalka Etoobiya ku siiyey ardayda danyarta wax ka bartay iskuullada dowladda?
Maamo, wallaahi waan ku faraxnay. Haddaan waalidiinta ardaydooda ku jiraan iskuullada dowladda nahay iyo kuwa aan waxba haysanba, waan u faraxnay wallaahi inay maanta helayaan xaqii ay in badan raadinayeen. Xukuumadduna way ku mahadsan tahay, macallimiinta iyo waalidiinta, wasaaradda waxbarashaduna ku mahadsan tahay. Iskuullada private-ka laga leeyahay subax walba iskuulka gaarka la furayana waxaan leenahay xukuumadda indho gaara ku hayso.
Daawadayaal, Yaasiin Xasan wuxuu ka mid yahay ardaydii dugsiga 26-ka Juun ka baxday dhowr iyo siddeetankii. Waa lodkii aan filayey markii dagaalada dowladdii burburkii Soomaaliya uu dhacay uu la kowsaday, isla markaasna dalka dibaddiisa tegey. Waxay ku dadaaleen ama iska xil saareen in iyagoo ardaydii iskuulka in dib ay usoo eegeen iskuulkooda, isla markaasina ay dugsiga dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ka caawiyaan, hadday noqoto dhismayaasha iyo dib u habeynta dugsiga lagu sameynayo, wixii kale tale iyo tusaaleba. Yaasiin, waxaan jecelahay bal soo munaasabad goobjoog ah, munaasabad lagu sagootinayay ardayda kala duwan ee dugsiga ka baxaysay, inaan weydiiyo dareenkiisa maanta 28-ka arday dugsiga 26-ka Juun ka helay deeqda waxbarasho iyo guud ahaan wuxuu ka xasuusto waayihiisa ardaydii hore dugsiga ka baxday.
Waad mahadsan tahay aada iyo aad. Dareenkaygu maanta aad ayuu sareeyaa. Markii aan iskuulka soo galay, fasalkii iigu dambeeyey form fourkii ka baxay ayaan booqday. Waxaan soo xusuustay wakhtigii teenage-ka aan dhalinyarada ahaa. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay 28 arday oo iskuulkaygii oo magacaygii huwan in ay ku guulaystaan deeqda. Markaa dareenkaygu aada buu sareeya.
Yaasiin, waxaa laga yaabaa markii jawiga aad dhex joogtay iskuulkii fasalada muuqaalka kuu muuqday, waxaa laga yaabaa waqtigan qaarkood meelo badan aanay dhisin ama sidan aanay u ballaadhayn dugsigu. Bal waxaad ka warantaa lodkii ardaydii dhowr iyo siddeetankii dugsiga ka baxay aad ka xasuustaa maanta?
Way fara badan yihiin ardaydii dhowr iyo siddeetankii ka baxday. Magacyadooda halkan kuma soo koobi karo. Waxa aan xasuusan karaa ardaydii aan iska galaaska ahayn. Galaaska ta'da ayaan ahaa form fourkii. Waxaan ka xasuustaa nin Cabdisalaan Aadan Ciga la idhaaho oo mar raadiyo Hargeysana ka hadli jiray. Way badan yihiin dadka ka xasuustaa.
Waa tahay Yaasiin, bal waxaad ka warantaa taageerada waqtigan iskuulka aad siisaan iyo waxyaabaad jeceshiin inaad iskuulka ka qabataan.
Niyo horta markii horreysay systemkayga wuxuu ku bilaabmay arday baa soo booqday, ardaydii ka mid ahaa iskuulka. Dabeedna wuxuu arkay galaasyo aan lahayn sibidh oo ciida. Markaa uu soo duubay, waxaanu samaynay markaa group, waxaanu isgaadhsiinay inaanu iskuulkii caawino. Maasha Allah, 13 class ayaanu marmar u samaynay. Haddana waxaanu ku tala jirnaa insha Allah inta hadhay inaanu dhammayno. Waxaa kaloo halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa ardaydii isxilqaantay ee lacagtii tabaruca iskuulka bixisay ee 13-ka class ee samaysay. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa company laydhaa Asli Construction oo Hargeysa ku yaala, oo aanu labadii galaasee u dambeeyey u dhiibnay. Waxa ay ku dareen galaas saddexaad oo iyagu lacagtii bixiya, iyagoo aan ahayn ardaydii iskuulka, laakiin tabaruca iyo wanaagga aanu sameynaynay ayay arkeen. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr.
Waa tahay Yaasiin, arrinta muhiimka ee waddankan Somaliland intii u dambeysay ama ayaamihii u dambeey aadka looga hadlaya waxay deeqda waxbarashada dalka Etoobiya oo dugsiyada gaarka loo leeyahay, dugsiyada xukuumadda. Markii madaxweynaha Somaliland uu ku dhiirigeliyay dugsiyada dowladdu ay hadal badan ka yimid. Arrintaa idinku seed u aragtaan ka ardayahaan ama qurbi joogaan ama haddaad tihiin shacabka Somaliland?
Wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha go-aankuu gaadhay aad iyo aad baan ugu farxnay, because waxa weeyaan qofku marka uu awoodayo inuu ilmihiisa geeyo private school, scholarshipna uu diri karaa, laakiin ardayda danyarta ah ee aan waalidkoodu aanay awoodin in ay waxbarasho dibadda ah inay u diraan, in ay dowladdu iyaga priority-ga siiso oo ay number one ka dhigto, aad iyo aad baan ugu farxnay, waananu ku soo dhaweynaynaa, waananu ku mahadinaynaa.
Waa tahay, maxaa fariina maanta adoo fursadda ka faa'iidsana barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland aad ka gudbin lahayd barnaamijkan oon rajeynaya inuu gaadho caalamka meelo badan oo ka mid ah?
Marka hore waxa aan salaan u dirayaa horta ummadda Somaliland dhammaanteed. Marka labaad waxaan salaan gaara u dirayaa ardaydii ka baxday iskuulka 26-ka Juun. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba waa inaan la iloobin iskuulkii oo lasoo caawiyo.
Daawadeen, marka kan Yaasiin intaasi kaga nimaadno ahaa lodkii ka baxay dhowr iyo sideedkii ka hor, waxaan jeclahay inaan isweydiina haddana ardaydii kale ee Somaliland intii lagu guda jiray ka baxay dugsiga 26-ka Juun oo ay ka mid ahaayeen rag fara badan oo waqtigan xaadirka ka howlgalay institutionada dowladda. Balse garabkayga waqtigan waxaa fadhiya Sakariye Axmed Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa lodkii waqtigaasi agaasimaha guda warfaafinta waqtigan ay isku waqti ahaayeen, oon jecel isna ballan weydiiyo dareenkiisa maanta ku aadan ardayda 26-ka Juun sanadkan heshay deeqda waxbarashada dalka Etoobiya.
Jacfar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waynu hambalyaynaynaa horta 28-ka arday ee dugsigan 26-ka Juun ka baxay. Waxaynu ku hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen ee ah inay deeq waxbarasho ka helaan waddanka Etoobiya oo ay ka mid noqdaan ardayda sanadkan ee tegaya waddankaasi Etoobiya. Waxaan u rajeynaynaa in ay magaca Somaliland si fiican u mateli doonaan iyo in ay dugsigeena 26-ka Juunba ay si fiican ay magaciisa u mateli doonaan. Jacfarow, sida aad og tahay, labadeenuba isku sanad baynu ahaynoo waxaynu sanad iska baxnay 2005-tii iskuulka. Waktigaa arday baa yay u fadhiisatay imtixaanka. Sanadkaa ardaydii u fadhiisatay dugsigeena 26-ka Juun baa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba galay. Marka guusha uu gaadhay 26-ka Juun horta waa mid soo jireena, waa mid ardayda ka baxaysa ay weligeedba kaalmaha hore kasoo gelayeen, arday taya leh. Maamulaha iminka jooga ayaa waktigaana joogay, Cali, aynu ognahay dadaalka iyo tacabka uu geliyo dugsiga oo ay maanta ka muuqato. Sidii uu halka ka sheegayba waxaa aad arkaysay in lala yahay xataa kalaasadii sanadkan soo geli lahaa markay buuxsameen ay dadka haddana iyagii ay danaynayaan iskuulkii ay kasoo qayb galaan. Innaguna waxaynu nahay markaa dadkii dugsiga ka baxay oo alumnuskii waxaynu nahay dugsiga. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhiirigelino, inaynu dadaalka socda iyo waxbarashada socota ee dugsiga ka socota inaynu qayb ka qaadano. Runtiina waan isku canaananayaa maanta in maalintii aan ka baxay dugsiga igu dambeysay maanta igu xigto oo muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah. Laakiin wixii dambe waxaynu ballan qaadaynaa inaynu dee la shaqeyno maamulkii iyo macallimiintii oo aynu ardaydii dhiirigelino, ugu yaraan inaynu ardayda bal aynu gelinahan iyo inay wax noqon karaan berri, oo ay maanta maalintii wax baranaya tahay, maalina maalinta dambena ay tahay maalintii iyaga wax laga sugayay.
Qaar ka mid a macallimiinta tacabka geliya ardaydaasi 28-ka arday ayaan jeclay iyagana bal dareenkooda maanta inaan weydiiyo.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn magacaygu waa Xamse Carab Cali. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsigan 26-ka Juun. Sidoo kalena waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxday dugsigan 26-ka Juun. Sakariya ayaan malaha ka dambeeyey dhowr lod. Iminkana bare ayaan ka ahay. Group 26-ka Juun wuxuu ku suntan yahay hormoodka dugsiyada wadanka soo saara arday, macalimiin, madax iyo wixii la halmaala. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga oo ugu horeeya maamuluhu Cali Axmed iyo tiimka kale la shaqeeya. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Xamse, marka Sakariya adiga la eego waxa la moodaa in dhowr lood aad ka horreysay arrintaa
Waxaa laga yaabaa malaha shaqada adagaanu haynay macalinimada inay tahay baa laga yaabaa, laakiin isagaa dhowr lood iga horreeyey.
Waa tahay, sidaad u aragtaa go-aankii madaxweynaha Somaliland ku siiyey dugsiyada dowladda deeqda waxbarashada dalka Etoobiya?
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan filaynaa inay tahay siyaasad saxa iyada iyo wasaaradda waxbarashaduba ay qaadatay inay go-aan geesima tahay. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Anigoo ka mid a barayaasha brevetkana dhiga sidoo kale, haddana waxaan aad ugu faraxsannahay in ardayda dugsiyada dawliga kor loo soo qaado oo lasoo gaadhsiiyo heer markaas waxa weyn ay iyagu hormood noqdaan sidii awalba ay ahaan jireen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Saleebaan waxuu ka mid yahay macalimiinta ku suntan dugsiga 26-ka Juun, muddada dheerna ka shaqaynayay. Saleebaan, go-aanka madaxweynaha Somaliland oo qaatay dugsiyada dowladda mar haddii la siiyey deeqdii waxbarasho, maxay ka bedelaysaa waxbarashadii dugsiyada dowladda ama dhiirigelinta ardayda?
Waxay ka bedelaysaa, waxay dhiiri gelinaysaa marka koowaad ardayda danyarta ah ee aan awoodin inay tagaan scholarship amba ay jaamacadaha qaar ba iska bixiyaan, ayaa waxay suurto gelinaysaa inay ku soo hortaan dugsiyada dowladda, gaar ahaan dugsigan aan joogno oo aqoon iyo waxbarasho iyo macallimiin khibradle ay joogaan. Waxaana ku hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada tallaabada cad iyo qorshaha cad ee ay waddo ee ay ku doonayso inay waxbarashada dugsiyada dowladda ay kor ugu soo qaato. Waxaana leeyahay dadaalkiina bartaa ka wada. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada oo maanta aad mooddo inay u soo jeedaan inay horumarkii dugsiyada waxbarashada dalka, gaar ahaan kuwa dowladda, ay horumarinayaan.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaan jecelahay in kelmadiisa aan siiyo, islamarkaasina halkan aan ku weydiiyo dareenkiisa maamulaha guud ee dugsiyada dugsiga 26-ka Juun, oo runtii ka mid ah maamulayaasha hormuudka ah ee gacanta ku haya tirada ugu badan ee ardayda reer Somaliland guud ahaan, public iyo private labadaba marka ay noqoto. Maamul, bal bulshada reer Somaliland waxaad la wadaagtaa maanta tirada guud ee waqtigan ardayda dugsiga 26-ka Juun ku sugan iyo sanadkan intii ka baxday, marka laga reebo ardayda 28-ka deeqda waxbarasho heshay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan mahad uga jeedinayaa TV-ka qaranka oo sharaf naga mudan, isla markaana barnaamijkan daadahaynaya halwadeenadeeda, madaxdooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan qaaliga ayna siiyeen. Intaa kadib, horta marka koowaad dugsigan sare ee 26-ka Juun waa dugsi taariikhiya. Markaad eegto wakhtiyadii hore ee faqashtu dalkan ay haysan jirtay iyo intii ay curatay Jamhuuriyadda Somaliland labaduba, waxaan xasuusnahay, anuu macallin baan ahaa, macallin weyn baan ahaa oo senior ah. Waxaan xasuusnahay 85-kii markii dhagax tuurku uu socday. Waxaan xasuusnahay ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee dhagaxa kula dagaalamaysay kaarayaashii faqashta, iyagoo halhayskoodu ahaa "Talaay aabba malahiyo talaay hooyoy", iyagoo uga jeeda macnaa aabbahay ayaa hagraday oo macnaa meelaan geyni geeyey ee hooyoy maanta adigu badbaadi weeye. Marka waxa weeye arrinkaasi arrin qaaliya buu ahaa. Nasiib wanaag dugsigii qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaan maanta anigu maamulo ahay. Waa nimcooyinka Ilaahay bixiyey ayay ka mid tahay, aad baanan ugu wanaaqnaqaya.
Maamul, waxaa laga yaabaa in badan suuqa dacaayad u gasho dugsiyada dowladda la yidhaha dugsiyada dowladdu tayo ma laha. Tayada waxyaabaa lagu arki karana ama dadku ay dee ku aqoonsan karaan waxaa ka mid ah dugsigu tirada ardayda uu hayo, tirada sanad kasta ka baxda iyo marba xaddiga uu leeyahay. Bal waxaad bulshada Somaliland la wadaagtaa dugsigaagan iyo marka ardayda la diiwaan gelinayo qaabka u soo codsadaan iyo sidoo kale tirada gacanta ku haysaan.
Horta waaba waxa weeyaan arrin aad u wanaagsan weeye. Waxaan kuu sheegayaa dugsigan sare ee 26-ka Juun, private iyo public, waa dugsiga ugu tirada badan ee ardaydu dhigato. 1423 arday baa dhigta. Waxaana kugu daliila dee lacagtuunbaa shaqaynaysoo xayeysiis ayuunbay magaranaysaa ayaa TV-da ka socdaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sanadkan maanta markii imtixaanka la yeedhiyey, iskuulkayga waxaan qaatay toddoba kalaas oo form one ah, 4 cisho ayuu ku buuxsamay. Hargeysa ilaa iminka halkaasay tubantay. Haddaan weel ka ballaaran hayo, waxaan rajayn lahaa inaan 20 kalaas qaadan kari lahaa. Laakiin dee waxaan ugu talagelayaa oo ii qorshaysan awoodda dugsiga uu qaadi karo ee ardayda uu waxbari karo. Sidaa darteed baan form one-kaygu waa toddoba, form two-gaygu waa lix class, form three-gaygu waa shan class, form four-kaygu waa inay shan class.
Halkii ay ka dhici jirtay galaasyada A, B iyo C iyo D ugu dambeyn jirtay, waxay maraya ilaa E iyo F inay gaadhaan.
G 1G baa jirtaa.
Maasha Allah.
Taasina waxay ku tusaysaa dugsiyada dowladdu inay yihiin dugsiyada lagu soo hortay rasmiga ah weeye. Iminkadan maalin walba 50 baa yimaada bedel doonayo, dugsiyadii private ka soo yaacayo, dugsiyada dowladda ku soo yaacaya.
Daawadeelkaasi waxaa maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed, oo muddo dheer gacanta kusoo hayay dugsiga 26-ka Juun, islamarkaasina arday tiro badan ka soo saaray dugsiga, iyadoo sida barnaamijkan aan ku xusnay qaar ka mid ah ee dadka maanta ka howlgala instituushinada dowladda ama instituushinada kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maamulo usoo ahaa ama macalin usoo ahaa. In badan oo kale waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay kusii wado in intii ummadda soo saari karin uu soo saaro. Waxaan u rajeynaynaa dugsiga 26-ka Juun guud ahaan iyo ardaydiisa oo barnaamijka waxbarashada toddobaadkan la wadanaya dhammaantoodba guul. Waxaan jeclay barnaamijkan intaasina kusoo gabagabino. Barnaamij kaloo kala mida kahorta ku kulmano. Dhammaantiin waxaad ku dhaafanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.